Maalin anigoo saa u rogrogaya safaxaadkan, maxaanku idhaahdaa, bahalkan internetka, ayaa waxaa igaga soo baxay meel macbad ah oo sida loo dhisay aada yaabto quruxdiisa. Macbadkaas waxaa loo dhisay jiir. Waxaa jaar inala ah dad diin qadiima sheeganaya oo haddana bini aadmi bini aadmi gumaysanaya ah. Adduunyadan maanta aynu ku nool nahay waxaa inagula nool khalaa'iq kaloon muslim ahayn. Waxyaalaha ay rumaysan yihiin, ay caabudaan, ay isu dulleeyaan, haddaad eegto in badan oo badan ayaad sidii rasuulka iyo saxaabada Ilaahay u xamdihi naqli lahayd: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Maalin anigoo saa u rogrogaya safaxaadkan, maxaanku idhaahdaa, bahalkan internetka, ayaa waxaa igaga soo baxay meel macbad ah oo sida loo dhisay aada yaabto quruxdiisa. Macbadkaas waxaa loo dhisay jiir. Macbadkaa waxaa ku nool 20,000 oo xaboo jiir ah, 20,000 oo xaboo jiir ah. Iminka haddaad Googleka geliso cubaad alfi'raan, kuwa jiirka caabuda, wuu kuu soo saaraya. Cubaad aljiiraan baa la fi'raan baa la yidhaahdaayo, 20,000 oo jiir baa halkaa ku nool oo sida loo dhaqaalaynayo iyo cuntada la siinayo, noocba nooca ay siinayaan, iyo ay u sujuudayaan, ay dhulka isu dhigayaan, oo jiirku marba dusha ka marmaraya. Hadday nool yihiin, bay adduunyada nagula nool yihiin. Waa jiir. Jiirkii kasta ee dhinta halkiisaasaa inta dawo la maryo taabuut yar la duldhigayaa, markaasaa laga dul ooyayaa. Waa ilaahoodii. Jiir bay caabudayaan. Bahalkaa ina dhibay bay ilaah ka dhigtaan. Hadda haddaad eegtaan adduunyada ay nagula nool yihiin, kuwa dee dibida caabudana horaa u maqasheen, kuwa timahooda caabudo horaa u maqasheen, kuwa dhagaxaanta caabudaa maqasheen, kuwa cadceeddaa caabudaa aragteen, kuwa dayaxa caabudaa maqasheen, kuwa bini aadmi bini aadmi caabuda oo haddana ilaah u sheeganaya baa maqasheen. Waxaa jaar inala ah dad diin qadiima sheeganaya oo haddana bini aadmi bini aadmi gumaysanaya ah. Hadda waxaan ku arkay halkan ay yidhaahdaan Addis Ababa, kaniisad weyn baa ku taal, kaniisad weyn baa ku taal. Nin boob ah ayaa fadhiya. Ruuxa kiristaanka ah ee doona inuu towbo keeno, maalin baa la furaa, waa kuyuubaa la soo gelayaa kiniisadda. Markuu kuyuuga la soo galo, ninkan boobkii kursi halkan oo kale ku fadhiya. Ruuxa doonaya inuu u dembi dhaafo boobku markuu iridkaa ka soo galuu soo gurguuranayaa, cabsi wuxuu uga qabo ninka asaagiisa. Markaasuu jilbaha qabsanayaa, boobkiibuu jilbaha qabsanayaa. Markaasuu jilbaha, markaasuu kolba iska fujinayaa, oo intuu kursiga ka kaco ayuu haddana daba gurguuranayaa. Waa ihaanaysanayaa, waa ihaanaysanayaa. Markuu ilmo ka dhammeeyo ayuu soo kac odhanaya, kursiguu soo ag fadhiisinaya. War maxaad iga rabtaa? Waan dembaabay, waxaan rabaa dembigaygii inaad dhaafto. Waa bini aadmi. Kanaad adigu u sujuudaysa waan dembaabay aada leedahay, isagayaa dembigiisa dhaafaya sidaadu sagaal ku dhashay. Markaasaa wuxuu odhanayaa, waayahay, been ha ii sheegin, wixii aad dembi gashay oo dhan ii tiri. Markaasuu odhanaya, maalintaa waan sinaystay, waa loo qorayaa. Maalintaa been baan sheegay, waa loo qorayaa. Maalintaa waxaasaan sameeyey, waa loo qorayaa. Wax allaaliya wuxuu dembi sameeyey oo dhan buu addoon isaga la mida ka hor qiranaya. Markaasaa dembiyadiibaa lacag loo beddelaya. Sinadii 500 oo riyaal, beentii intaasoo riyaal, Markaasaa waxaa loo goynayaa warqad la yidhaahdo sukuuka dunuub, dembiye dhaafidda. Markaasuu odhanaya waxaa lagaa rabaa 2,800 oo riyaal keen. Markaasuu labadii boqol, 2000 intii lacagtii markaa dunuubtii deeqirtay baa lacagteedii uu tirinayaa. Markaasaa waxaa loo goynayaa foojar caddaynaya in intaasoo kunoo riyaal laga qaaday, dembiyadiisiina la dhaafay. Subxaana Allahi alcadiim. Nin baa wuxuu yidhi beri rag baa duulayoo markaasaa adu raggii waa laga soo adkaaday, intay duuleen waa laga adkaaday. Meel dhexe markay marayaan iyagoo harraadan, yaa meel dhexe iyagoo maraya ayaa waxay heleen wax yaroo biyo ah ayay heleen. Nin baa muusanaabay oo wuxuu yidhi ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, anigu kaadi casaan leeyahay, ilmaadeerayaalo biyaha ha la ii yaro kordhiyo. Nin idhi adeerkii oo maqlayaba wuxuu yidhi hebelow, ceebtaadiina sheegtay, calafna kuu kordhi maayo. Ceebtaadiina sheegtay, calafna kuu kordhi maayo. Ninka kiristaanka wadaadkaa u tegey ee ceebihiisii oo dhanna u tiriyey, lacagna bixiyey, dembi dhaaf heli maayo. Nolosha noocaasoo kale ah ee bini'aadmi bini'aadmi uu ku addoonsanaya, anaa dembigaaga dhaafi kara, anigaa intaan lacag kaa qaato kuu dembi dhaafaya. Weligiin miyaa aragteen nin muslima oo culimo ah oo ku odhanaya anaa dembigaaga dhaafaya ii kaale? Maya. Yaa ghafaara dunuuba Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay oo keliya ayaa dembiga dhaafa. Innagu jiir maanta wax ma siino oo ma caabudno, sanamna ma caabudno, khaaliqii ina abuuray, khaaliqa asamaawaati waalardi baynu caabudnaa. Inaynu xaqaa fahamno, diintaa inaynu garanno, tacab bay ku timi, jiif kuma iman. Rag baa dhiiggoodii ku waraabiyey geedka islaamka, shajaradan islaamka, shajaratan haabita asluhaa haabit wa farcuhaa fi samaa tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidnih. Geedkan aynu maanta naciimkiisa iyo iimaankiisa iyo yaqiinta aynu guranayno ee aynaan bini aadmi u daba fadhiin inay inoo dembi dhaafaan, ee aynaan jiir u daba fadhiin inuu inoo dembi dhaafo, ee aynaan sac iyo dibi u daba fadhiin inaynu caabudno, waxay ku timi tacabkii iyo dadaalkii ay bixiyeen aljiil alfariid, jiilkii ugu qiimaha badnaa ee Nebiyullaahi Moxamed gacantiisa kusoo barbaaray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadday cid uun lagu dayan karaa ay jirtoy mudan tahay in lagu daydo, waxaa mudan jiilkaa ku dayday Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.